Ilaahay oo Abubakar dembigiisa dhaaf dheh, Ilaahay baa u dembi dhaafaya. Dabeetana Rabiica wuxuu yidhi, Ilaahu Abubakarna u dembi dhaaf. Abubakar wuu ooyey, dabeetana uu iska tegey. Maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa ninkan dhallinyarada ahi wuxuu diidan yahay Abibakar oo isaga maagay inuu u jawaabaa buu diidan yahay, ixtiraaman lishaybatihi walicilmihi waliasbiqiyatihi. Wuxuu u ictiraafsan yahay inuu yahay waayeelkii saxaabada. Inkastoo waayeelku uu isaga ku xadgudbay, haddana wuxuu diidan yahay inuu ereygaa ku celiyo. Nebi Maxamedna wuxuu ku leeyahay saxbaat. Waxaan uga jeedaa marka, waxaan idin leeyahay, war dhallinyaroy, ixtiraamka barta, ixtiraamka la ixtiraamo dadka ahlulcilmiga iyo aqoon-yahanka iyo waayeelka iyo culammada iyo dadka waaweyn. Xataa haddii waayeelku qaldamo ama khata ama culammadu qaldanto, waxaan leeyahay dhallintu waa inay barataa tawqiirka dadka waaweyn. Cabdilaahi ibnu Camar ibnu Caas aabbihii baa intuu soo kaxeeyey gabadhu meheriyey. Dabeetana gabadha xaggeediiba iskumabuu hawline, habeenkiina salaad buu u taagan yihi, maalintiina wuu sooman yihi. Odaygiiba maalintii dambe soo maray, Camar ibnu Caas baa gabadhii soo maro, wuxuu yidhi, naabal ka warran ninkii. Waxay tidhi, wallahi waa nin fiican, laakiin gurigaba saanu imid dee taftayda ma taaban, maradaydaba gacantiisuba gaadhin. Hadduu qiyaas nin dhallinyaro oo loo guuriyey oo inan qurux badan oo Qoreeshi guriga u joogto oo xalaal u ah oo aanay hunguri badanba ku haynin, oo maxaa hunguri ku haya? Jannada iyo xuuralcaynta iyo kuwa joogaa hunguri ku haya. Oo muxuu wadaa? Maalin oo dhanna waa soomaya, habeen oo dhanna salaad buu u taagan yahay. Oo dabeetana aabbihiintu xanaaqay uu yidhi, inan reer ka dhalataan intaan kugu daray baad adna cidle ii taagantay, ina keen waar buu yidhi. Waa soo qabtoo nebigu ula tegey. Ilaahay rasuulkiisiiyo, ninka kan gabadh reer hebelaan ku daraysna halkaasuu tafteeda ma taabanin, war bal warran baa la yidhi. Wuxuu sheegay de inuu maalin oo dhanna sooman yahay, habeen oo dhanna taagan yihi. War qur-aanka imisaad ku dhammaysaa buu nebigu yidhi. Dee habeen kastaba waa dhammeeyaa buu yidhi. Ninkani qur-aankaba habeenkii buu ka baxaa, salaad isagoo u taagan buu ku dhammaynaya. Dabeetana riwaayadka qaarkood wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waar 40 ku akhri, 40kii cashaba mar dhammee buu riwaayadka qaar ay sheegayaan. Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ka xooggan baan awooda.